Dadkii anugu markaan arkay inay yihiin dad damiiniina oon waxba la bari karin, odayaashooduna ay yihiin Ilaahay qof annagaa wax ku dhacaan si aan wax u helno, waxba nagama gelin wixii dhacay iyo cidday ku dhaceen. Laakiin marka wax nagu dhacaan, waxaan rabnaa odayaal waloo na soo waco, kuwii dhibka geysta odayaalu ah oo wax noo keeno. Waa saas soo cad. Cabdixakiin Waanriye, Cabdi Muumin Guuleed, Cilmi Guddoomiye, kii xarunba ku dar. Maalmahan kiis gabaraa la waday, waa wada ogtihiin, inaan idin faahfaahiyo uma baahnidiin. Laakiin waxaan rabaa, walaalayaalow, sidee xal iyo maslaxa u sugteen? Ma wax xal iyo maslaxa laga qaataa meesha yaallo? Dadku damiir xuma oo dhaqan xuma oo dadnimo xuma. Anigana maalmahaan iska kiin dhaafay, maaragtay, dhowrkan bilood. Haddaan wax idiin sheego, anigana oon wariga tagaa moogiye, lixdii wiilaan ogaay oon islahay ciddaanu ilaa Kaaraan toogaan bal waa soo salaamaan, oo ninkii waalnaynto helicopter soo qaatuu yidhi odayaala idiin ballamiye ee waxa waaye Hirshabeellaa madaxweyne ka noqon rabaa. Bal fiiri, mana noqonaayo. Kii nabad sugiddaa laga qaaday, uqubadii lixda wiil labadii tuulo degayseena ka soo qaxdeen. Haddaan anugu dhallinyarada mid fara ah, odayaashiina horto nimankii waxaad aragteen gabadha ku sameeyey, odayaashoodii isugoo haayaan ay biibiye ka rabaan. Laakiin dhallinyarada wiilashaahow, tan mid adinka kaftanka idinka xiraysa waayene, waxa roon inaad dad badan laaysaanoo wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, si magacxumadu kaaga harto. Ninka waxaa leeyahay odayuu leeyahay, walaaluu leeyahay, habaraa dhashay, naaguu qabaa, ilmuu leeyahay. Waxaas haddaad jarjartaan, dad oon kala tegay lama arag. Wax kasta waa laga xaalaa. Sida adinkaba marka waxa laydinka hadlay aad xalka u sugtaan, Soomaali cid kala tagta waa la waaya. Wax walboo xumaanana adduunka waa ka soo dhaceen, nabadano taariikh ma leh. Anugu warkii iigu dambeeyey aan maanta idin leehay, Sambaloolsho kursi rabo, taliya dhan oo xafiiskiisa lagu dilay waa soo joognay, oo maalmo guriga Bishaarifa inta jaad lagu cunay, Cabdibila cadiya lala ororday, layska kala tegay. Taariikh xunay noqoto qoranta. Lix wiiloo qabiil dhan intay saf u soo galeen sidii qof qasqaas lagu fulinaayo, nin waalano helicopter Maxaas ku yimid, uqubadiina Maxaasi Muqokori looga soo qaxay, waa soo joogna, waa idila hadlo. Haddaan bal waa dumare, haddaad muslim tihiin ood ashahaadataan oo gabar idinka dhala jirtood dhali jirteen, aarsada tooggaan. Naagtii 70 jir aheedoo madhashada aheedoo 70 markay gaartay Ilaahay uurka u yeelo canuga dhashay, bal tooggaan noqda. Nimanka waa aarsadeen ha laydin yidhaaho. War waxaan xumoo daanyeerta soo qaqabta orde. Yaad xal ka sugaysiin? Soomaaliya ma dowladaa ka jirto? Dhiiggu intuu kulul yahay dhiig la kor saara. Qabiyo tig waa adeer waddankaanu, kadibna xalku kadib uu ka dambeeya. Dhiig dhiig kor saar. Anugu idima dhahaayo orda naag soo xooga oo wax soo kufsada idima dhahaaye, rag soo dila nacallaa wejigiinna. War Puntlandaa gabar gabar u shaqaynaysa intii ceejisaa saaka la toogto. Soomaaliya laakiin toogashahii ninkii gabadha kufsadaa la tooganee soo baxa sugi maysid. Wuxuu waaba gabaraa lagu leeyahay. Gabdhuhu qaymaba Soomaalida kama ag joogaanba. Koonfurta Soomaaliya marka la joogo, Gaalkacyo, dhulkan Galgaduud iyo Hiiraan iyo ilaa Baraawiyo, dhulkan ilaa Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, macnaba ma lahan gabdhuhu. Marka anugu war badan meeshaan uma soo keline, dadkan la hadlaa waa istaqaanin, dadkii falka geystana cidda ay yihiin fiidiyowga ayagaa iska duuba soo boosti karaysta. Walaalayaal, haddaad odayaalahan ogaayo afarta ahayoo madmadoobaay oo dhiigga sarrafana iyo ninkii waalnaay oo geed fadhiga u ahaay taleefon wax ku soo dhaca aa sugaysiinooba Ilaahay dadkiinna inuu wax ku dhufto si aad wax u heshaan oo xaal idinka yahay. Hadda gabar la xoogay maraya, adinkaa laydin xooga. Hadda idiin sheega, xataa nabadoonnadiina la xooga, welibana dad caana iyadoo la xoogaha la keena haddaatan ka aamustaan. Laakiin nin marka dhegta la gooyo, dhegta kale wax gooyo, markaa taa adeer xagga lagaa mara, waa laga cabsanaa. Soomaaliya waa kala cabsataa moogi, xushmad iyo Alla ka cabsi iyo islaamnimo iyo waxaas wax jira malaba. Adaa u malaysa, adaa u maleeya inay dadkaanu muslim yihiin, adaa u maleeya inay waddankaanu dowlad leeyahay, adaa u maleeya inay dadkaanu Soomaali yihiin. War Soomaaliya qabyo tigaa ka jirto. Waxyaalo badanaa aragnay, dad baabuur lagu xirxiray oo meydahoo la jiidahaan arag, cid ku kala tagtay maaragtay. Walaalayaalow, tooggaan bal aarsada. Waxyaalo badanaa u soo joognay, waa idila hadlay, waraa iga kiin tegay, waa idinku kharash beelay. Mar walba waxa adduunka ka dhaca waa ugu xun inta laydinku sameeyo. Ma afartii odayoo madmadoobad xal ka sugaysan? Asa guriga Bisaarifa inta jaad lagu cuno maalmo meelaha la orordaa la kala taga, hadhowna jaadka lacagtiisa xataa waa lagaa rabaa. Iyo ninkii waalnoo taleefon soo diro, ah madaxweynea noqon rabaa, Hirshabeellaa u socotaa, saa wax u xukumayna haddaan wax dilinu kule. War kuwa aad xukunka ka sugaysidoo hadda joogaa wax dilo, ayagaaba dad jarjaraya, xukunkana waa joogaan. Maxay tahay madaxweynan maalin noqonayaan wax la hadlaynayaan la aarsan? Nacalla iskula kiin taalo. Ee haddaad togaan ilmihii xumaa madmadooba fideoga iska soo duubay guryahooda u dhacee cagta maryaniyo.
War nabadu cirkaasay jirtaa. Xawaadle asaa raadinaya in laisdilo weligeedba waayii ugu dambaysay Cabdullaahi Salaadkooda iyo marka annagu kuwa bilaabay noqon mayna. Waayahanba Xawaadle isdilaan rabnaa, ugaasku inuu diyanoo kala qaadaan rabnaa. Xawaadle ayagaa dhahaye waxay tan u samaynaan oo waxa ay raadinaane dadkan ka soo aargoosta. Xawaadle cadowga aad bannaanka ka fiirinayseen wuu ka xageeya, anaa idiin sheegaya, igamana dhagayiridin, wallah wuu ka xageeya. Cadowga aad Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ka sugaysiin iyo Koonfur Galbeed iyo Ogaadeen iyo Xawaadlo waaba ka xageeya haddaan runta idiin sheegee. Orday gabdhaha u soo aarsada. Fiidiyowgan fiidiyowga ku xigo war kaloon ka soo hadlay ii keena. Haddii kaleeto xataa odayaalihiina ha la xoogeen, nimay nuu kala wada, nin walba taleefkiisa ha dansado, magaaladiisa dhinaca ka galo. Warkuna waa dhan yahay. Laakiin haddaad rabtaan taas inaad maslaxa ka qaadataan, anu waxaan dhihi lahaa horta sida loo sii socdo, kow, ninka in loo dhaca u baahan odigii Cilmi, odigii ahay Cabdixakiim waa riyo qayila, inta dhegta lasoo qabto lagu raadiyo Cilmi guddoomiyo meel kale ku qayilaa loo geeyo, Cabdi Muumin masaajidka iridiisa lagu sugo, lagu daro geed lagu xiro, kii xarun lagu soo dara, la tumo horta. Markii la tumo kadib haddana lasoo aarsado, xalkaasaa ka dambeeya. Midna waa idiin sheega, wallahi xumaan kastood samaysaan Soomaaliya oo ku kala tegayso. Adinka waa laydinku sameeya xumaan mar walba, walaandheeraan ah annagu kuma daya karno aad tirahdid wax wala kala go'ay maaragtay, lama kala tagaaye. Nimankii falka sameey waa xiran yihiinaa lagu leeyahay. Hadday xiran yihiin, Luulay kii gubay ee uuru laheedaa aa joogo. Xirig muxuu taraa? Xirig adduunkaanba kama shaqeeyo. Luul Cabdicasiis kii gubay ee ilmaha u dhashay uurkan u laheedaa nool oo fadhiyo. Xirig wax la yidhaaho ma jirtee. Weligeedba hebel la xiraan maqli jirnay, hebel tiir la keenana ma arkine. Dadkan dadkoodii intaad raadisaan madaxa ka soo wada goyanayo, xalkana kadib ha layskugu yimaado, ha la yidhahdo war hadda ha iscafinna, bal wixii dhacay dhaceene, dhallinyaraa qaldantoo gabar xoogay, kuwa kalena intay gabadha u xanaaqeen kuwa soo dileene, bal haddaan yaa dheeri wato, yaa xalku waa kaasa, xalkaanaaba goynaayo. Dhallinyarada shaydaana qaaday, gabaray xoogeen soomaa, gabadha kuwii ku reerahayna shaydaana qaado, daday soo dileen. Marka dad walaalana waa nee, bal isku kaayna keena, yaa dheeri wato, isku kaayna cabira. Intaas wixii ka badan hadda idiin sheega anugu ma aqaan. Haddaad rabtaan he, marka waxa waaye wixii la raba inta la sameeya hala kala aamusay, xalkaa laga taliyo. Anigu xal kama taliyo, waxaan uga talinaynin kii falka sameeyey ba xalka kama talin, anigana igama sugaysid. Laakiin odayaashii madmadoobaa horta usha wax ku bilaaba raba iyo ninkii waalnaay oo ay kursiga wixiisa la cunaayeen, mid qol ku xiranona waa jira oo ku-xigeen 7 sano oo sawirkiisa xataa xafiisyada laga ilaaliyo, madaxweyne ku-xigeen sheego. Waxaas waxa daaqadda idinka saara oo falkaana aragteen oo foosha xun uu ku yimid.